Cadeyntaada waa ka helay, qurxey.
Qurxee ah?
Ha.
Waxay iga soo horeeyaad ogeyn.
Walaal, baariye maxaa isugu soo dhisay? Maxaa waa u dhisaysaa baariye? Adiga adaaba liitay, maxaa dadka maxay tahay isugu magac diri?
Baariyey saliidnaa marya aftada kaa gelina.
Adiga taada hala geliyo kow.
Haddaad maqan tahay magaalada dhan mugdi weeyo, way madowde, Marwa dumaro ku mataasha marma xirate.
Mise dabeesha kaa dhalisa? Xataa wacalkale lagaata wareejaa mar walbo hoostaad xawo cushubeed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysiin YouTube-ka Dadnimo, isla page-ka Dadnimo Films. Barnaamijku waa barnaamijkii la sheekayso qofka caanka ah. Hoolka aan joogno waa mid ka mid ah hoolasha Istanbul. Barnaamijka martidiisa caawa waa Mrs Oyso. Mrs Oyso, soo dhawow, kusoo dhawow Dadnimo Production.
Waa dhowahay.
Mrs Oyso, guuleyso. Gabadhan geed gaaban iyo geed dheer waa loo fuulay, alxamdulilah, ugu dambeyn Ilaahay waa keenay. Aniga waxaan ku shaqaynaa commentiyada dadka ay noo soo qoraan. Markiina la dhaho ken Mrs Oyso, waa ku raadinaynaa.
Haa, dabcan.
Mrs Oyso lambarkeeda inta keen mataqaanin aarka bari oo magaalada aan joogin, war keen lambarkeeda. Alxamdulilah, ugu dambeyn isku xaafadaan naqan aniga ayada. Soomaali Maxamed, subscribe-ka iyo like-ta ha iloobina. Su-aasha ugu horeysa yaa siinaa? Adi miyaa ninka ugu cad tiimka?
Soo dhow walaal.
Walaal, markaa soo istaagta camalkeygiiyo xumaaya waa u baqay.
Ha ka cabsan tahay oo camalkaa hore wax maaye, dhegeyso.
Hay.
Ya waxaa gaar laba option aan ku weydiiyaa, laba su-aal aan ku weydiiyaa. Horta su-aasha ugu horeeya waxaa waaye, adigoo arrintan oo uurka gabadhaan aan dhashay lagu haayo, maan adoo soo afjari karo ama DNA da ama waxyaabo kale, dhaarta dhaaro lagu dhahaayo, maaragt aad dhaara karta, maxaa ugu kalif inaa arrintan filinkan oo dheeraysa, macnaha part two, part one, part three nooga dil?
TikToka ayaantan wuxuu ka dhintay viewska, ma fahantay? Daas marka aniga maadaamaan ahay atriishada TikTok, saas darteeda filimkayga
Okay, dhib malaha. Su-aasha kale aan ku weydiinaa, waxaa ku weydiinaa, walaalay, mar walba leef saarantaa waa ku aragnaayo, maxaa la oysaa nimanka u oysaa? Macnaha sababtaa nimanka ugu oyso, nin walba ninkaaga ma macnaha?
Ani hadda layma qabo. Daas marka nin walba ani waa ninkayga, nin maalintu i guursado.
Taa ceeb waa laakiin.
Idhegeyso, idhegeyso. Waxaa la dhahay Soomaalidu horey waxay uguma maahdeen, naagi kun bay koobisaa, kow bay kala baxdaa. Marka daas aniga weli nin layguma arkin, nin layguma qaban. Haddaan nin u ooyin lahayna naag uma ooyeen. Ninku waa gayaankayga, saas darteeda ugu ooyeen.
Soo dhow walaal.
Waa dhowahay.
Abaa ku salaam.
Abaay, waa kaa qaaday.
Su-aasha kow oo ku weydiinaya waxay tahay, King of City Madaxdal Mursha mase waa Ismaaciil Aarka?
Abtigay.
Kee?
Dayaxdal Nuurshe.
Su-aasha Taa ku weydiinaya hataa Somaliland gobol baa mise waa soo wadan?
Somaliland horta ani caan ma ahay mise shacab caadi?
May, caanaa tahay.
Caan mihiyo. Somaliland waxaa waaye wadan waaye.
Somaliland wadan maxay ku tahay?
Wadan waxay ku tahay 30 sano gooni u goosatay, dad karti leh oo dee meel taagan inay yihiin ogahay ani.
Wax gooniya ku tilmaami karta ma jiraa inay wadan tahay?
Haa, wadankooda wadan qurux badan, nabad leh, dad kala dambeyn, qadiyadooda ku adag. Dadkaas waxaa dhihi lahaa gorgoradaha loogu fuqo.
Gorgoradooda miya?
Haa, loogu fuqo.
Haddii aa ogtay inay wadan yihiin, su-aasha kamaada daahdeen.
Maya, maya.
Marka saas darteed gobol Soomaaliya ka tirsan
Sister, dhegeyso, ma jirto, adaa iska dhoosi taas. Ani waa u socdaa.
Maya, abaa. Maada Maada musreen haddaa gobolnimadooda u qarsan tahay.
Somaliland waa u socdaa. May, waa jeclaa, wax iweydiiyaa raadinayay daas. Marka aa kuu dhahay qalbigayga wixii ku jira iweydiisay.
Waa jeclaa. May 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 meesha ganacsiyaal maad samaysan tahay?
Aniga
Ha.
Madaxweynihii Qatar ma laga bedelino hadda?
Kee?
Gobol.
Soo dhawow.
Soo dhawow, soo soo.
Qalbi waa dhowahay.
Laba su-aal bisaa ku weydiin rabaa ani, halka kugu badinayo.
Macno malan, saddex ka dhigo, anaa hadal badane.
Okay, horta waxaan arkaa markaa kow aa soo bixaysay oo TikTok aa kusoo biiraysay, cunug la dhahayo Shuceeb inaa isku haysateen.
Haye.
Oo mar walba Ya.
Gaal gaal fuulaa la dhahaa. Gaal fuule.
War gaalaa fuul hadduu rabo, muslimaa fuul, waxba igama geline. Inaa isku haysateen markaa kow soo shacbixaysay.
Abaayo, magaca runtiisa waa anaa kuu sheegaya, Shuceyb maaha, gaal fuule waayo.
Laakiin aniga magaca meesha ku qoran Shuceeb waay, soo maahan?
Gaal fuule.
Adi dhehaysid gooni waay.
Gaal fuule i weydii.
Taas adiga waa shakhsiyadaada, antayda waxba igama quseeyo.
Haye.
Kadib waxaan arkay adiga Duufaan haddana isku haysateen, qalbi xabiibi saa is dhehayseen oo Shuceebna maseeray. Adiga Duufaan maxaa idinka dhexeeya? Adiga Shuceeb waaba ogeenay.
Aniga Duufaan wax nagama dhexeeyo. Gaal fuule asaa ka dambeeyey. Leef buu habeen soo qabsaday, leefkiisoo shida uu soo koray, kadibna muusan ii sheegin inuu leef soo galaayo. Saas darteed gabaruu soo qabsaday, gabadhii shukaansaday.
Macnaha markuu leef soo galaa makuu sheegaa?
Leefka ani asaa wada isla soo kori jirnay, leefka ku wada jiri jirnay. Marka habeenkaas anoo hoos fadhiyo oo dhahay soo qabo, i diiday. Markuu i diidana gabar kale soo qabsaday, gabadhii kale uu shukaansaday. Anigana waa ka aarsanayay.
Adigana Duufaan. Duufaanaa soo qabsatay?
Haa, saasaa.
Waa bareejeynaysa miyaa?
Bareejo ahaa.
Waaye, maxaa u dhahday ilaa hadda Nairobi hadda halii geeyo waa rabaa saan waaye? Maxuu gaaray oo kuu akhriyay?
Asiga?
Ha.
Maya, Nairobi anaa walaa Ah, Nairobi waa jeclahay, sabab muddo waxaa jeclahay Nairobi.
Adoo ayaanan oynaysaa ogaaye.
laba iyo toban sano.
Nairobi maa jeceshahay ma Shuceebkaa jeceshahay? Su-aal waaye. Waaye, Nairobi Shuceeb ma u tagaysa mise Nairobi shakhsiyadaada u tagaysa? Ii jawaab su-aashaasi.
Shakhsiyadeeda.
Shakhsiyaddaa ma u tagaysa? Mana u dheeleehe ya Shuceeb aa u tagaa ma iska dhahay saaxiibi? Haya.
Maya.
Baa salaama.
Waa mahadsan tahay.
Mise soo dhowow.
Abo, waa dhowahay.
Gabadha oo ani ma dhalin adhoos video oo waqti ka hor aa soo duubtay, gabadhaydi waa anaa dhalay adoo dhehaysa video oo soo duubtay, macnaha adi laba qof maa tahay?
Aniga? Abo, mararka qaarkood ilowshaha igu badan, moogtahay.
Gabadh adigaa dhashay ku iloowe, maxaa adi jinool maa tahay maxaa?
Aniga taas hooyadii aa weydiibe.
Maxay ku dhahday marka?
Hooyadii ani maxaa ka ogahay igu dhahday.
Gabadha adigaa dhashay maa hooyadaa weydiisay? War ileen tan oo kale gabadh ina adiga dhashay maa hooyadaa weydiisay? Hooy, gabadhaas ani maa dhalay camal.
Wiil haddaa su-aal i weydiiyey, wuxuu dhahay maxaa noo memeerinaysa, filimka noogu dheereysay. Taas waxaa keentay habeenkaas go-aan ma qaadan karin, hooyaday qadka way ka maqneed. Saasaa marka hooyaa ka amar way weydiiyey.
Okay, hadda ugu dambayn.
Habeenkii kalena waxay ii sheegtay inaa gabadha aan dhalin, saasaa marka u sheegay. Laakiin marka hore
Hadda ugu dambayn mar gabadhaas adi maa dhashay mise weli hooyada xaqiijin ma ka helin?
Ani hooyada xaqiiq waa ka helay, laakiin familiga ii dhiman xoogaa, hooyaday maray wadan ka maqnaan jirtay.
Hadda meel noo saar gabadha, mar yaa dhalay?
Gabadha ayada may dhihin gabadha anaa mis oysaa dhashay soo maysa dhihin. Hadda kor hooyaday wadankay ka maqneed, marka hooyo waa weydii, hadda familiga ay dhiman, familiga rabaa xabad xabad inaa u wada maro, inaa gabadha dhalay in kalenta inay ii sheegaan, markaasaa xaqiiqada idin siinaa. Ma yaaban tahay?
Maya, maya.
Waa ku salaama baa.
Abo, maxaa u qarqaraysaa qandha?
Waa ku salaamaa ku dhaha, qarqarkayga laguma tirsanin su-aasheeda baa ku
Laakiin qof qandhahaysaa u egtaa, waa kaa qaaday.
Taa Shaqadaada maahan, su-aala inta usoo fadhiisatay.
Aniga?
Su-aasheeda ka jawaabaysaa. Magacayga Luqmaan waa dadnimo, kusoo dhawo, dhagaha fur.
Magacaaga ii sheeg, kuma dhihin ilaa hadda.
War Magaceyga qofka inta fadhiista magaceyga anaa u sheegaayo.
Waxba meeshaasaa fiirin, look my face.
Inaan ku barto.
Waxba hay qosli, aniga qosl nagama dhexeeyo. Su-aasheeda ka jawaabaysa.
Warkaa futada baa ka qosli lahaa, afka qosli.
Su-aasheeda ka jawaabaysaa. I don't want a life.
Okay, su-aasha soo dayso.
Su-aasheeda ka jawaabaysaa.
Soo dayso su-aasha.
Life waxaa la sareed Baariye iyo Marcos.
Haya.
Maxaa kugu kalifa adigoo maxay ahayd 100,000 ka yar wata dad Baariye inaa isku soo maxay ahayd isku sawirto oo aa cayso? Magac raadis maa taha? N maxaa waay? Su-aasha si fiican ugu jawaab.
Walaal.
N aa u leedahay macnaha.
Idhegeyso.
Ku dhegeysan maayo, dhegeysa, aniga miya amri kartid?
Warna dhegeyso, baabu siirlayo.
War aniga haydhin saana u taallay adoo alwaaxa, aniga maxay tahay? War haydhin, su-aasheeda ka jawaab.
Waa istoosinaysa.
Luga aa ku xarkoota kuguma yaalaan, su-aasha ka jawaab. Walaal, meesha waxaa u taaganahay su-aasheeda inaad ka jawaabtid.
Halo.
Waana qoslaysaa, maxaa u qoslaysaa?
Waa kugu soo celinaa xabiibi, isugu wax yar.
Xabiibi, xabiibi iyo wejigaana. Bismillah. Maxaa?
Abow, ma seersan tahay? Ma seersan tahay?
Maseera aniga ulmaa ka maseera. Walaal, muraayada tag, isfiiri first intaad aniga la hadlin, look the miraaya, kadib aniga la hadal. Qosla, su-aasheeda ka jawaab. Ani su-aalaha ku weydiiy, maxay u qoslaysaa?
Qof waalna.
DJ, su-aalaha ku weydiina meeshaan tiyaatarka miya? Waay gabadhaan way qoslaysaa macnaha? Su-aasheeda ka jawaabta aniga. Ma kadib ma wallah qofaa u siibaa ka badan wallah. Su-aasheeda ka jawaab walaal.
Abo, intee sanaa waalneed adi?
War adiga waalideed uguma din, su-aasheeda ma ka jawaabaysa, ma ka jawaabaysa?
Walaal, dhegeyso dee.
Aniga lagama yaabo xataa inaan afkay ku kala qaado qosol. Adiga waxba hay qoslin, aniga jecel maa ii sheeganaysaa, waa igu qoslaysaa. Su-aasheeda ka jawaab. DJ, qof meeshaan duranaa soo fariisay, su-aashaan ugu jawaabta dee. Ani misha waa iska fariisanaa. Su-aasheeda ka jawaab.
Horta adi muudgal.
Horta waxaa la yaabanahay qararaqdhaqdhaqdhaqdhaq. Abo, intee sano hadalkuugu xirnaa micnihii?
Aniga laguma dirsan su-aasheeda.
Su-aalaa i weydiisay inaa kaaga jawaabo haddaa u baahan tahay, waa inaa i dhegaysataa.
Ma ku dhegaysanay, anaa i dhegaysanay.
Anigana kaagama jawaabayo.
Waa iga jawaabaysaa.
Maadaa i qaba?
Waa i jawaab, qabitaan noocaada ma qabayso.
Maba maadaa i qaba waryaa, ma i helaysid haddaa riyootid xataa ima helaysid.
Wallahi inaa Wallahi inaa noocaada dhar u dhiganayn ee su-aasheeda ka jawaabaysaa.
Wallahi ma helaysid.
Su-aasheeda ka jawaab. Su-aasheeda ka jawaabtee.
Anaa kaa dhigaayo.
Ya.
Anaa kaa dhigaayo. Macno ma lahan.
Uma baahni gabar.
Anaa kaa dhigaayo.
Ya.
Anaa kaa dhigaayo.
Uma baahni.
Diyaar muu tahay taas?
Inaa ku arkaaba kuwa ka horeysa wejigaa iska qarina inta adig ku aadi lahaa.
Iga fadhiisa, noocaada kale su-aal uma jawaabe.
Markaa fadhiisanaa su-aasheeda ka jawaabaysaa. Waay aabaariye isugu sawiraysaa 500 qof wata, adoo 100 xun wata, macaanba ma tihide. 800 gabar wata isku soo dhisaa, magac maa ku raadinay?
Sharood ma usmeynaysaa?
Adiga waxaa
Lacag maa kusoo qaadato waryaa? Ma sharood u smeynaysaa micnee baariye?
Baariye gabar sharaf la waa, adi camal maahan oo wejiga alwaaxa leh. Su-aasheeda ka jawaab, su-aasheeda ka jawaabaysa. Ani haddii kale maanta maka ma fariisanay ani.
Idhegeyso, idhegeyso, idhegeyso.
Dhegeysa, ani ma amri kartid.
Waryaa, waa akhlaaq xuntahay, dhegeyso.
Meesha anaa amro, adiga ma amri kartid.
Iga fadhiiso.
Su-aasheeda waa ka Ma fariisanayo.
Iga fadhiiso. Xabad aku su-aal aan kaaga jawaabayo ma jirto.
Waa ka jawaabaysa. Waxba ha tartarin.
Wax aan kaaga jawaabayo ma lahana Baariyaa kaaga jawaabto.
Waa ka jawaabaysaa. Waa ka jawaabaysaa.
Baariyaa kaaga jawaabto.
DJ, DJ, hal su-aal aan ku weydiinaa. The last question aan ku weydiinaa. Qofkaan suxti ma qabta, su-aasheeda ka jawaabta aniga. The last markii ugu dambeysay adiga kula hadlayaa. Su-aasheeda qoftaas ha ka jawaabto.
Haddee
Qoftaas sii jeedkeeda iyo soo jeedkeeda halka dhinaca su-aasheeda ha ka jawaabto. Haddii kale anigu maba ka yeela.
Fiiri, gabadha inay su-aasha kaaga jawaabto ayadoo diyaar u ah. Adaaba jafi waxaa
Adduunyada waxaa u ma jafaayda
mar waxaa dhahday alwaaxa og tahay, mar sii jeedka waaba ku dhamaatay gabadha nooc ku
May may DJ, midaa kuu sheegaa, adduunka waxaa la wax adig kaa wax dadka ka muuqanayaan aa lagu tartamaa. Maxay ku tartamay qoftan wax ka muuqda ma ujeedabe.
Aboo, carabka hadda kahor maa feere kaa martay?
Maxaa bedela su-aasheeda? Bedela.
Su-aasha ku jawaabtay sug waaye.
Idhegeyso.
Hal mar muudgal, 2 daqiiqo bato.
Ustaad, ustaad, adii hal mar isoo fiiri.
Ustaad maana meesha xiisada.
Isoo fiiri horta, midaa kuu sheegaa.
Su-aasheedana kor jawaab.
Waxaan kuu sheegaa qofka bini'aadamka.
Waxbaa u sheegin DJ, hadal ma kurida, anaa ila hadlaysaa. Nin waa hadli karti.
Iga aamus.
Mikrofoonka anaa haysto, waa ila hadlaysaa. Maxaa ula hadlaya ninkan dhexdhexaad waay. Su-aasheeda ka jawaabaysaa.
Waryaaheen.
Ustaadaa leedahay, ustaad maxaa tarbiya ma kuu dhigay?
Us.
Us adiga naftigaa Adaa edab daran, akhlaaq.
Bilaa dhaqan iyo edabta daran leh. Afka ilama soo geli karti noocaan.
Waa daran tahay.
Waryaa fiiri, noocii dharka lagu dhaqanayaa tahay.
Waa daran tahay. Su-aasheeda ka jawaab. Aniga gabar qurux badan
Wax aa kaaga jawaabayo ma lahan, wax aa kaaga jawaabayo ma lahan.
Adi booyaasaataa kaa dhiga ma ani su-aasheeda ka jawaabaysa ani.
Dhegeyso, adi carabka hadda kahor feera maa kaa martay?
Shaqadaada maaha, su-aasheeda ka jawaab.
Nabruud inuu ku dhalaa laguu moodaa beete.
Wejigaana.
Aamus, memory oo memory uu kala jiro.
Hal su'aal. Ay dhexdhexaad ma tahay mise?
Iga aamus.
Ay dhexdhexaad ma tahay?
Fiiri.
Waxaan rabaa inaan maskaxdaada soo celiyo.
Ay.
Ha iloobin, gabar waay.
I know.
Fiiri, may dhaaf dhaaf.
Gabar waaye.
Adoo soo wada bax.
Gabar waaye, laakiin qof daalan waaye. Su-aasheeda ha ka jawaabta aniga.
Su-aasha kale ku dar.
Walaal, baariye maxaa isugu soo dhisay? Maxaa waa u dhisaysaa baariye? Adiga adaaba liitay, maxaa dadka maxay tahay isugu magac diri?
Baariyay saliid inaa mariya.
Adiga taada hala geliyo kow.
Ka waran?
Taada hala geliyo. Aniga Cabdullahi iga soo horeeye.
Ka waran? Saasaa inaa u mariyo. Meesha maxaa ku haysaa?
Su-aasheedaa ka jawaabaysa.
Meesha maxaa ku haysaa? Ishag abo. Abo, meesha maxaa ku haysaa?
Su-aasha kale.
Ani ilaa hadda fiiri, waa awoodaa inaa kula tirsado sidii dumarka camal.
Ani kula Hadda su-aasheeda
Kursigiisoo fadhiiso. Iisoo fadhiiso waaye. Aniga su-aal waryaa si degan su-aal ii weydiiya darta inaan su-aal kaa weydiiyo.
Ma kugu weydiinaya.
Ma kaaga jawaabaa.
Maxaa adiga?
Geedkaa gaartid mira ka gooso.
Adiga markaa si degan kuu weydiinaya, maxaa Elena de Cruzia maata?
Oo adiga yaa tahay marka?
Qof
Marka aniga su-aasha i weydiinaysa, adiga yaa tahay? Kumaa tahay? Isu kaybar kumaba aqaani aniga.
Adigoo biyadees inaan su-aal ku maxay tahay ku sharfayn, su-aasheeda ka jawaabaysa.
Hal mar koofiyadda siib.
Maalin walba oynaysaa, maxaa?
Hal mar koofiyadda siib, fiiri, hal mar koofiyadda siib, itus madaxaaga, markaasaa su-aasha kuu sheegaa.
Koofiyadda gabadha qurux badanaa u siiba, adiga kuu siiba.
Anigana nimanka quruxda badanaa su-aal ugu jawaabaa. Dhegeyso.
Abbaay, hal su-aal ugu dambe DJ marka ugu dambe, DJ marka ugu dambeysaa lahaa aa su-aasha weydiinaa, waa ka bedelaa.
Wallaahi, wallaahi been kuma tagay.
Waa kuu bedelaa abbaay, waa kuu bedelaa.
Abaayaa la dhahaa.
Waa kuu bedelaa.
Tii xaarkaa dhiqi jirta ma abaay la
Ani abbaay caadi waa meedkaba, abbaay waa dhahaaye, waa kuu bedelaa.
Aniga su-aalkaagan baan fadhiiso.
Ma fariisanayo.
Fadhiisa kula diyuusiyo.
Adiga amarkaas malid adiga.
Adiga horta kaal baabasiir hadda kahor maa cudur kugu dhacay? Tiin bishi maa kugu dhacay?
Adiga cudurkii ugu weynaayo qabtaaba ani.
Aniga aboo ku baryaa, ma ijecesha? Waa yaabanahay maanta dhan. Fiiri.
Jacaylka
Meega ii soo qaadanaysa adiga iyo balaag maama wax ma dhaanti.
Jacaylka adiga aan ku jeclanahay intuu igeli lahaa waxaa iga ron anoo habeenkii inuu iska seexdo.
Ina arig Maya, ina arig
Inaa iska seexdo.
Maya.
War aniga inta adiga aadi lahaa, inta adiga ku aadi lahaa, waa iska seexan.
Ariga intaasaa kuu dhimane.
waa iska aadi lahaa ani.
Adi fiir, dabaguro maa tahay micni? Aboo, dabaguro maa tahay?
Su-aasheedaan ka jawaab. Meeshaan dhaqan xumo looma baahna, warkeygaa ka jawaab.
Waa aqlaa xunta waraya. Ani su'aal qaldan haddaa i weydiisid, su'aal qaldanaa kaaga jawaabaa.
Problem ka jiro waxaa tahay.
Biishaayo aan hadda ka hor bakaara ku arkay uu egyahay kan.
Jawaabaysa waxaa keenaa mid kale ku
Biishaayo uu egyahay hadda ka hor bakaara aan ku arkay ninkaan. Iga fadhiisiya, iga fadhiis horta ninkaan.
Su-aasha markaa weydiisay xoogaa adig mudgal si aad ugu jawaabto.
Okay.
Aba, iga fadhiiso, maba rabiba su-aashaad, waa kugu walacay, iga fadhiiso.
Waa ka jawaabaysaa.
Waaba ku walacayba kan, iga fadhiiso.
Noocaada hadduu
Gabadhii aa dhalaa caloosheeda ku jirto umaleynaa hadeertada. Iga fadhiistan.
Adiga yaa saa uga gabadha dhashay u egta. Su-aasheeda ka jawaabaysaa. DJ qeylo ma rabayaa, ani anaa problem haystaa. Su-aasha markaan si saxa u weydiina, haddii iga jawaab weyso, aniga maalin dambe qoftaan maxay tahay meesha.
Moobeel aa ku liqsiinaa wallaahi.
Mobile yaa ku gadaay hadduu
Moobeel aa ku liqsiin, sac ayaa ku liqsiinaa.
Yaa ku gadaay?
Yaa ku gadaaya? Adaa gadaysid haddana inaa ku liqsiyaa ku gadaa.
Yaa ku gadaa? Su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, habeenaa waxaa ku arkay adoo aarka bari u oynayo, dhahaya yani waa isku soo laabanayaan qababa. Adi niman walba, nin walba waa u oysaa, ilintaada banaanka imaataa. Walaalay, maxaa la oysaa mar walba? Su-aashaas iga jawaab adiga.
Maseersanta.
Mis oyso oo qof walba oo maanta haddii aad wax dhan loo geliyo ma oyne.
Abow. Abow, dhegayso, aarka bari aad arkaysid waa nin rageed, nin loo ooyana way dhaamaa.
Abaa, waqti kuuma hayo, warkaaga tirada badan waqti uma hayo, Wax dambe weydiin maayo qoftaan alwaaxa iga
Dhegayso. War iga fadhiiso qumayo.
Aw salaam walaashii.
Abo, waa kaa qaaday.
Su-aal ku weydiinaa.
Tafadal.
No barna fuusta waxaa jirta baryahan TikTok la wadwaday oo aadhaad waxay usoo reexay Black Mamba, ma fahanti? Leefaa saarneedna hadallada qaar uu ku dhahay oo waxaa kamid ah dee ilmaha waddada dhigtay iyo waxyaaba aan munaasib ahayn ugu tilmaamay. Sidee baaki ugu dulqaatay hadalladaas in lagu dhaho soo baaki adoo dad ilma adeerada kula saareen leefkaas?
Abowe, horta qofka bini aadamka maskaxdiisa waxay siisa hadduu ku hadlo waa la fiiriyaa, waa laga tagaa. Ma fahantay? Dadka shanta faroodna Ilaahay ma wada simin. Hadduu asiga oo nin raga uu garaadkiisa siiyey wuxuusan ani igu hubin uu igu sheegay, daas waxaa ku qasbanaya inaa saas u fiiriyo, kadibna aa ka tago. Sabab aniga ma jecli ciyaalka inaa soo dhiso sheeraad buu u baahnaa.
Ee leefaa la saarneed be?
Leefaa la saarnahaa.
Wax walbuuna ku dhahayay?
Wax walba idhahay, laakiin aniga qanaacadda gudahay ku jirto baa ka weyn bulshada tay ii qabaan.
Okay, waxaa kaa rabaa barnaamijka wax laisla ogaa miya mase wax baa ii sheeg markaas?
Maya, waxaas dhan Black Mama ka dambeeyey.
Oo sidee?
Asigaa fuustada ani igu soo riixay.
Oo.
Black Mama ani jacayl uu ii sheegta, waana diiday, blockna waa saaray. Abo, walaahi dunuubtiina idinka dunuubtiina waa kan meel kale ka raadin.
Ninka walaalkay waa kala ninkaa waa kaa fadhiyaa, walaalkaa waa kala.
Walaahi bilaahi.
Saasaa dhihin. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, Nairobi aa joogta, sax?
Aniga?
Ha.
Nairobi weligay ma aadin. Niyadda le niyaddaa ku dhisanay.
Okay.
Oscar bin Oscar kula hadlooyo.
Haya aboowe.
Abbaa, laba su-aalaa ku weydiiyaani. Su-aashaa ku weydiiya waxay tahay, abaayo, gabadha adimaa dhashay mise fuusto laguu soo rixi waayo?
Gabadhaasaa?
Haa, oo habeenka marka adi Jabra Jeceelow Duufaan maallaa aarka bari leefka saarnaadeen, gabadhi waxay dhis ayadaa dhashay. Adimaa dhashay gabadha?
Gabadhaas hooyaa soo weydiinaa.
Abaayo, hooyaa soo marka ninka kaa dhigaa, hooyadaa maa joogta?
Ilmaha nin ma dhalo mise naagaa dhasho?
Adigaa ku laab malid.
Aniya?
Habartaa ma ku dhashay?
Aabahaya ani hooyadii ay dhashay.
Yaa kaa dhalay?
Umuliso.
Yaa kaa dhalay?
Umuliso de.
Abaayo, hadda waxaan waxyaabaha haddaa isii weydiino waxyaaba qaldan soo.
Aboowe, umulisa ani hooyadii iga dhalisiisa, aabana waa leeyahay dashti, okay?
Habartaa yaa kaa dhalay? Aabaa ma kaa dhalno?
Umulisa iga dhalisay.
Umulisada marka caloosha ku jirta.
Xaliimaa la dhahaa.
Marka caloosha ku jirta ee kaa soo bixis bis.
Haa.
Way kaa soo bixisa le.
Haa.
Ninka habartaa inaad adiga ku dhashay kaa dambeeya waay oo lagaa abuuray.
Ani ma ogeen markaas caloosha hooyadii ku jiray.
Ay, su-aal kale ku weydiiyaa.
Hay, i weydiin.
Abaayoy, waxaa lahay horta ku afar nin a xiriir la soo samaysa.
Aniya?
Haa.
Aa, saddexaa ka tagtay ku dar.
Saddex maa ka tagay?
Toddobo.
12 sug, adi anaa kaa waalanay.
Hay.
12 nin baa xiriir la soo samaysa.
Haa.
Mise todobo?
Aniya?
Haa.
Wallaahi hadda ma sheegi kari, way badan yihiin adi, laakiin ma tirinin. Masoo WhatsAppka ma fiirinaa, ma tirinaa.
Ma WhatsAppka-
Way iigu qor x1, x2, x3, wax waa ku wada qoran, waa geli karaa. X qolan ku wada xareeyay dhammaantoodaa ku dhahay, hal guruuba u sameeyey, waa ku riday. Ha, hal qolay WhatsAppkayga
Hal qolaa geysi saa camal.
Waryahay, dhegeyso. Dhegeyso, WhatsAppkayga Xaa ku qoran, waa ku tusi karaa. Xyadeeda dhanaa ku shubay.
Ken.
Mid maa ka xadi rabtaa? Micnihi
Kama ku jira.
Abo, laakiin Cabdi timo jilicsan uu lahaa kan.
Su-aal kale ku weydiiyaa.
Hay.
Abaayoy, gabadha.
Abowo, abowo, caloosha ay hurinayso.
Abaayo, inaa ku dhaqdanta igu qasbaye.
Haa, wallaahi billaah waa ooyin rabaa wallaahi.
Waa ku jeclaano.
Ah.
Sii jarlay waxaa
Oscar oo jeceyl sheeganaya weligay ma arkay caawa ka hor. Ninka 10 jeer oo microfonku soo laabtay su'aalo wey. Haddii lagaa jaro ma jiray. Abo, war ninka caawa waxaan leeyahay Oscar muxuu hadli laayahay? Waa dhamaatay.
Kursiyaal yaa la hadli kara, waa kaas.
Ya ee Oscar oo ma baxday?
Waa gudubnay caawa.
Hee aabe, dadka hadal culus ma soo dhigi karo.
Su-aasha ku soco.
Haye.
Hadaa lagaa rabaa adig bidaarlahan markuu isu ag istaagayo inaa isu ag.
Sacan Oscar oo kugu imaadayo wallahi.
Waa ku salaam.
Aboowe, waan kaa qaaday.
Laba su-aal inaan ku weydiiyaa rabaa.
Okay.
Su-aasha koowaad, social media inay isticmaashaa kugu dhiirigeliyo?
Social mediaha waagii hore waa jeclaan jiray. Waagii hore waan jeclaan jiray inaan caan noqdo. 2023kii iyo 24kii way ii suurtageli weyse, waa iska dhaafe. Markaa ka niyad jabay aa maalin leef iska soo furtay, kadibna saasaa ku caan baxay. Ani la isdhiirigeliyaa is dhihi karaa.
TikTok waxaa kugu qoran mise soos?
Haa.
Ooyinta talent gaar ah u leedahay miya?
Anitaa hadda hees ma shitaa xoogaa, hees calaacal ma ii shidaysin?
Ma oonay marka?
Haa aboowe, dhegeyso. Haa. Aboowe, hees calaacala ii qaad, anaa kutusaa inaa ooyo.
Meelaan joogaba aada muuqdo midabkaaga hormaraaye, naftu muhato maarmi weydo.
Musanagudugo ku dulmeertege, marwa dumaroon ku matala, marma xidhateen miirkii bay la tagtege meeday.
Way kana.
Ooya meeday meeday, away maanqaade meeday, mooya meeday meeday meeday, mahaye meeday.
Kama
Mayay subaxo meel ku hore mareer ubaxii baan ku moodege, haddaad maqan tahay magaalada dhan mugdi weeyo way madowde, marwa dumaroon ku mataasha marma xidhate.
Waxa waaye heesaa aniga iga dhex baxdo.
Aboowe.
Anoo heesaa is arkay wallahi.
Fiiri, fiiri.
Laakiin ilaa hadda oohin ma kaahayo.
Okay, dhegeyso, ma ooyin karo. Wiil yaroo qurux badan, maasha Allah ah, cod macaan, hees yaroo dee haddana aniga qiimahayga iyo qaayahayga kor u qaaday buu ii qaaday.
Si fiican.
Ma ooyin karo, laakiin dadka ugu dambeeya noqoya ha bixin ilaa aniga.
Aad iyo aad ha bixin lagu.
Ha.
Guuleyso.
Okay, hal mid, hal mid, anigana mid ma ku dhahaa, aniga mid dhaha ay. Okay, wiilo, magacaaga ii sheeg. Cabdulaahi. Magacyada horta ana aad ugu jeclahay waa Cabdulaahi.
Saara waa ku salaama.
Waan kaa qaaday. Abaayo.
Kusoo dhawo Dadnimo Production.
Waan ku dhowahay.
Waxaa ku weydiinayaa Cabdi, Cabdi iiga waran, warigasi.
Cabdiya.
Ah.
Hoobiye Allah ku rida, kaas ma aqaan meel uga baxa.
Haye.
Musiibuu qabaa.
Sax, xiriir miyaa lahaydeen?
Kaasaa.
Ah. Allah haygu ooyin.
Nolosheyda buuggaas yaa ka tirtiro?
Bismillah.
Bahalkaas ma ujeedaa?
Ah.
Nolosheyda haddaa saas idinku dhiibo, idin dhihi lahaa buuggaas yaa iga jaro, ma ii fiicnaa leed.
Waa iska jari lahayd.
Ilaahow kaas hadduu dhinto xataa ma ideenaayo, laakiin kan jinijiniga u eg maxaa waaye?
Iska akicino.
Mayraale. Fiiri, xaqayga aduu kugu maqan yahay, iska soo dhig. Xaqayga aduu kugu maqan yahay. May walaa, xaqayga aduu kugu maqan yahay. Aaw hilibkaygii aa raadinay? Kan waaye, waa kaas asaa wato. May, may, wiil maaha. Hilibkii ani aa raadinay, hilibkii aa raadinay, hilibkaygii aa raadinay inaa cayilo asaa haysto, xaqaygii iga wataa.
Miss Oyso, su-aashan si daacada oo qalbiyan uga jawaab.
Okay.
Yacni wiilkaas aa ooyeynisay, macnaha majiliin bay kaa ahayd Cabdi oo inaa ku socon baxdaa rabtay, mise dhab bay kaa ahayd oo macnaha arrin lagaaga baxay bay ahayd oo xumaan lagu xumeeyey?
Abaayo, horta haddaan hadda ku dhaho waa laygaga baxay, qof baa share aad u sameynaa, ma garatee?
Sax.
Aniga filmaanta Hindiga aad u daawadaa.
Haye.
Ha iga qosolsiinina dee. Kan Shaaruqan baa horta ani qalbigayga xada.
Sax.
2 sano nin mashkuansan.
Haye.
Shaaruqan baan raadin jiray.
Haye.
Xitaa Bollywoodka asaa magaciisa ku qoray.
Sax.
Waxaa maqlay Salmaan Khan hadda kor gabar inay jeclaato Soomaaliya uu kabxaara usoo dhiibay.
Bismillah. Haye.
Marka ani markaasaa qalbigayga ceshtay. Marka hadda warka inta noo maraay.
Macnaha dhab may arrintaas ahayd, arrin jirta may ahayd, mise inaa macnaha kusoo caanbaxdaa rabtay?
Haa. Kan Cabdi, magaca Cabdi soo maahan?
Haa, magaca Cabdi.
Wiil hooyaday dhashaa la lahaa.
Oo maxaa uga oynaysa marka?
Yah.
Maxaa uga oynaysa?
Ooyina ihays abaayo, 2 sano anoo jiraa shaqadii laga bilaabo ilaa 15 sano waa shaqeynaya. Mideeda kale inta macalinka dugsiga isoo dilay, hooyadii isoo dishay, aabbayaa i dilay, macalinka iskoolka ay dilay, gabdhaha xaafadda.
Waxa ma fahmooy, waan og salaamay, waa kugu wareer.
Horta hadalkaa dhammaynaya, dadkii dhan baa isoo dilay. Markaan weynaaday meelaa ku nafisaa helay waa TikTok. Gaalkii soo sameeyey waxaa leeyahay futada cad Allah kaama madoobeeyo oo mahad celinaya meelaa ku ooyowba isiyeyba. Hadda fiiri, caawa gurigana daada cashada haddii laga dhamay beri leef baa soo furnay, waa ooynaya.
Waa ooyinta naga kale.
Anytime waa nafis hadda.
Aniga horta maanta ugu horse aa ooynaysa aa ku arko, horta anoo iska beer jilicsanahay, ma garatay? Dadka i yaqaana i yaqaan.
Haye.
Anoo iska oynay gabar walaashahay aragto.
Allah baa.
Gabadha mis oysaa dhaha, waxba hala oyninee ka bax, meenay dacad oyeysa u malaysay.
Ha.
Barti baa aniga ilmada iska tirtiro kaga kacay.
Waxaas ani maahan, wallahi waxaas ani maahan, waa faaraxyada Soomaaliya lagu baastayaasha ayagaa ka dambeeyay.
Iska ilaali ey weeye.
Soo dhow.
Allah bo sharaf iyo karaamo.
Soo mar, okay.
Waa ku daawan jira. Warkaa ii qarisay, warkaa ii qarisay, kusoo celi.
Naagii suurad xaafadda ay joogtaa, dhegeyso.
Yah.
Naagii suurad xaafadda ay joogtaa, ay dhegeyso.
Naag hee?
Ay dhegeyso, okay.
Naag.
Adiga fiiri, su-aasha ku weydiinaya jawaab.
Finaanadaadu way madowda, adigana waa madow. Mararka qaarkood wuu ku arkoy, mararka qaarkood wuu ku arkoy.
Muhiima inaad jawaab ku mashquulsid iskaga naag la ku mashquuli karto oo xaafadda ay joogto, okay.
Naagta aa ka sheekeynayso naag ma hadda kugu cusub? Caawale may kuu timaada naagta?
Dhegeyso, fudeedka iyo faabiyadan qabto maxaa waaday?
Abo fudeedka.
Ey maa ku qaniini.
Idhegeyso.
Ey maa ku qaniini horta.
Idhegeyso dee, anaa kaaga jawaabaya.
Ey sheeg horta, ey maa ku qaniini
May hadda ka horaa dameer ka dhacay.
Inaa xanuunsataa meesha ku fadhida xanuun meesha ku
Dameeraa ka dhacay, laakiin ha igu soo degdeg, inaa ku cunaa dhici karto.
Dhegeyso, dhegeyso, baal matiide.
Oo.
Puntland aa ka imaad, sax?
Ha.
Muqdisho waxaa u imaad inaa nimanka Muqdisho marba nin inaa isku dhejid, isku kooleysid.
Anuu nin ku dhegsan weli may aragtay?
Adin inaad awoonayso badhadheg maxay dhaantahay? Hadhow kaamirada dansan kartaa, meelaha luuqyada meelaha tagi kartaa, maxaa?
Gabadha guriga kuu joogta hadda saas uu samaynaysa, ma umalaysa ani in lay sameeyo?
Ani su-aasha ku weydiinayo yani.
Hadda dee su-aalii jawaab waaye, waa kaaga jawaabay.
Hadda kaamirada markay dansataa meelaha joogto ah duubays, maxaa ka ogna anaga hadda waxyaabaha noo soo gudbinaysa muhiim.
Oo inaa ogaatid Miyaa inaa ogaatid miyaa artaa? Nolosheeda inaa ogaatid miyaa artaa adi?
Maya, dhegeyso. Dhegeyso horta, gabar inay oyso hal mid waa ka helaa, ma fahamtay? Laakiin mar walba nin inaa u oyso adi sharafna kuma ahan, walaalaha sharaf ma ahan, walaalkaa sharaf ma ahan. Inaa oyso Puntland aa u imaado, inaa Xamar u imaado, ka war?
Inaa nafisaa u imaadeen runtaa waa.
Nafis qol kale isku soo xiraa lagu
Indhahayga anaa iskale, telefoonkayga anaa iskale, nin allaa ninkaa shukaansanayna anaa leh.
Dhegeyso, adigaa hal qof aa taha. Hal qof hal nin Ilaah kuu baneeyey.
Waxba kaama gelin qofka ahay.
Boqol nin maaris kartaa.
Ninkayga waxba kaama gelin. Waxba kaama gelin adiga, waxba kaama gelin.
Doctor Xabeeb Minneapolis joogaa.
Adigaa aadi kartid, adaa aadi kartid.
Waa la wacayaa. Waa wacaa Doctor Xabeeb.
Lambarkiisa ku siinaa, anaa ku siinaya abowe, fiiri yarkow, anaa ku siinaya.
Waa mahadsantahay.
Anaa ku siinaya lambarkiisa. Intaas le mu warkaa ku ekaa.
Mrs. Oys, waa ku salaam abaayo.
Abaayo, waan kaa qaaday.
Magacayga Ilwaad Qurux waaye.
Ya.
Magacayga Ilwaad Qurux waaye, waa ku taageeraa ani.
Mahadsanid quruxay, aniba waa ku taageeraa.
Mar walba leefkaaga waa daawadaa. Ani ma caawa dhan horta qabaa ku jirtaa, qabada ka soo bax. Su-aalaha inaad si sax iiga jawaabtaa rabaa. Leefkaagaa daawanaaye gabadha adoo la hadlaayo dhahaya aniga hadda sharafteedu waa dishay, adiga sharaftaada hadal, u sheeg qabiilkaaga iyo aabbahaaga iyo sheeg adoo dhahaya arkaya. Gabadhana abgaala ah iyo eedoo dhehaysa arkaya, si fiican u dhegeysta. Marka markii horeento fuustadas mala soconin miya adi mase?
Abaayo, ani horta fuusada lama soconin habeenkaas.
Okay.
Waxaa dhacday gabadha ilan TikTok ee leedahay, sax? Habeenkii horta aniga habeenkaas wallahi waxaa umalaynaya iska shactiro, sabab adiga hadda maanta hadaa ku dhaho xaggaa kugu arkay meel beena oo dee weligaa aadan degmo, hadda hadaa ku dhaho degmadaas camalaa kugu arkay, ma aamine.
Ma aaminaysid, laakiin adi gabadha markay oyso waa la oynays.
Oo aadan weligaa tegin. Gabadha Hadda mayu abaay waa la ooynayay. Taas waxaa keentay marar badan waxaan ku fikiray, kow, gabadhan hooyadeed miyaa ka maqan oo rumiya? Dadku way isku ekaan karaan ama hooyadeed u eg tahay.
Hadda maamada xitaa waxay ku dhahdaa haa caloosha ku hureyso gabadhaadi waaye.
Haa, waa Runta waa abaayo, ani horta waa iska naxariis badnahay. Hadalkayga iska adag, waan kululahay, laakiin wallahi naxariisteeda 100% waa. Marka gabadha saasaa ula ooyay aniga, marna waa rumaystay, marna waa beenaystay. Marka waxaa rumaystay Ha, mar waa rumaystay oo waxaan u rumaystay gabadha inay hooyo ka maqan tahay, aan hooyadeedna ani u ekaan karo.
Mar waa rumaystay ah?
Biniaadamka dad isku eg way jiraan. Hadda adiga maalintii markaa meel tagtid, soo lagama yaabo qof aad u malayn kartid, qof aad dhahday heblaayo, markay kusoo fiiriso ama si fiican dheegeeda aad u jeedaalisid, kadibna aad garan weysid inay gabadhii ahayn. Saasaa u maleeyay. Mar dambena waxaan isiri waa iska fuusto, ilaa ani noloshii misku ogi, ma ogtahay taaseed. Marka maalinteedii, habeenkaas maalinteedii bay wax walba inay run yihiin iyo caddaadeen ani.
Okay, adi maa dib u raadiya lambaryadoodii wacay oo dhahay fuustadaas iga qaada?
Anaa dib u raadiyey. Haa. Maya.
Leefka soo fura, adi maa ku dhahay mase eedaa go'aansata?
Maya. Maya, gabadha markii oo arrinta jabraa la wareegay kadib, markaa arkay leefaf in ani layga soo furnaa laa gabadha ayadaa dhashay, way inkirtay ah, oo weliba islaan timid ee tiri xataa gabadhaan anaa aqaan, gurigayga joogi jirtay 5 beri, inaa codadkaas dhagaysta umalaynaa. Kadib waa cayriyey, waa iska baaciyey.
Ay taas been ahayd. Marka waxaas dhan aan arkay oo dee hadallo laygu raadinayo, caawana la balansan yahay. Kadib Jabra qolkiisa, anaa qolkaas imaaday, waxaan ku iri gabadha ha anaa dhalay, wax walbana Jabra qolkiisa ku cadeynaya. Taasna waxaa rabay inay qolka kusoo xiraan, qolkiina way soo xireen. Kadibna Jabra meeshiis markaa imaanay baan xaqiiqadana aan ogaaday. Laakiin subaxdii habeenkeedii, habeenkii Jabro qolkiisa la tagay, subaxdeedii aan gabadha la hadlay. Kadibna waxay igu tiri, walaalay, saasaa raba, riyadeeda taas ahayd. Anigana dee gabar Soomaaliyeed ba ahay. Waxaan ku yiri, waaye walaashaaba ahay, haddaa rabtid inaad riyadaada ka rumaysid, dee anba fuustaan TikTok ku imid, adigana kiib goobina, diyaarna waxaa ahaa dar inaa ku garab qabto.
Waa mahadsantahay. Su-aasha labaad waxaa waa oohinta mar walba leefka waa oysaa, oohintaas madaxa ma kugu xanuuna miya?
Baaye, aniga horta inaa ooyo se sidaa ku ooyo way adag tahay.
May, waa oysaa, adoo oynaa waa ku arkaa.
Dhegeyso. Waxaan waa talent.
Oohinta maa talent?
Haa.
Okay, maxaa samaysaa marka qofka markuu ooyo? Waa dareensannahay madaxaa ku xanuunaayo oohin.
Maba ee xanuuntaba qalbiga, wax qof le saas u fiiriyaa, ilinta biya.
Ma lagu dili jira markaa yaraado? Ma lagu ciqaabi jira oohinta? Maxaa mar walba iska imaanaysa?
Noloshaydii aabahay gacan uu leeyahay imuusan saarin, hooyadeena imaysan dilin. Maasha Allah, reer baa curad u ahay. Si boqortooyanimana waa laysoo koriyey, korsiimadeeda 100% waaye.
Okay, waa
Meelo kale inta aad dadka bulshada dhexdooda wax walba ka arko.
Waa mahadsantahay. Keep going.
Waa mahadsantahay maanta.
Waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. Soo dhowow.
Waa dhowahay.
Mise ose in lagu dhaxal ii sheegaan?
Waa lagu sheegay.
Kaamiradan waa kaa arkay TikTok.
Waa mahadsantahay.
Xataa wacalkale lagaata wareejaa mar walbo, hoostaada xawo cesho weyd. Midda kale waxaan ku leeyahay, hawamaa kaa dhalay cunugta aabaheed aawe, mise dabeeshaa kaa dhalisay? Waxaa kuu sheegaa, aniga soo fiiri si fiican, dhegeyga ii dhegeyso, warkey si fiican u dhegeyso, ha soo fiirin, warkey si fiican u dhegeyso.
Hooyo, waan ku maqlaa.
Waxba hooy haydheen, hooyadii waa meelaa ku ogaanay.
Maya, ilmaha yaryar oo dhan anaa dhalay.
Inaa ilma ahay anaa ku tusaayo.
Goorma
Inaa nin weyn ahay, hooyadaa ilmo u ahay, adoo kaleeto hooyo ma noqda, hooyadii ma noqoto ani. Wax yaro dad sharaf lahaa hooyadii noqdaan ani samaad karan.
Of course.
Ani waxaa kuu sheega, hoostaada le ilaasho bes, warkana halkaasaa kusoo kaabiyey.
Fiiri, ani ilaa hadda ma jawaabin.
Hay, soo jawaab.
Ilaa hadda ma jawaabin.
Hay, ol reading, soo jawaab.
Hoostaan aad ka hadlaysid, adiga shaqadaada maa laguma dirsan. Kow, tan adiga shaqadaada maaha, cunug yariisaa ka tahay, dhoocilaa weliba. Ilmaha aan hooyadood si fiican aan usoo tarbiyeynin waa aqaanaa qaabka loogula hadlo. Adi hooyo sharaf lahaa ay dhashaa tiri, sax? Tarbiyada intay kaa tagtay?
Hooyo sharaf leh waa
Tarbiyada intay kaa tagtay? Maana hooyadaa wax kama sheegayo.
Waxaa kale inaa garbaasho oo erey iyo wax walba ku garbaasho ay iisoo tarbiyay.
Fiiri. Qosolkaaga qosol yaro gurigeen. Aamus.
Qosolkaa ehelaa isoo siistay, ilaahayna wuu ii abuuray.
Okay, waaya, dhegeyso, ilaah abuursiis waxba ka sheegaya.
Haye.
Waxaan arkaya markaad soo istaagta adoo i dhahay, taas dhuusameed mise qosoleed?
Taalantii ii tahay xaa ka bedeli?
Horta walaahi dhoola cadeyntaada waa ka helay, qurxey.
Qurxee ah?
Ha.
Waxay iga soo horeeyaada ogeyn.
Fiiri, wax kaa soo horeeya mataqaanaa? Waxaa igu tiri gabadha yariista wecelkaa dhashay maxaa waaye? Gabadhaas gabar wecela maahan, waa gabar hooyo iyo aabe dhaleen, waa gabar sharaf leh. Aamus, ha hadlin, kuu jeeda inaa calooshaada ugu jeeda hadalkaasoo bixi rabo. Marka gabadhaas hooyo aabaa dhalay, waa gabar sharaf leh, waa gabar ixtiraam leh, waa gabar boqorada. Inaa wecel ku tilmaamtid aniga, aamus, qaladaa warkaa.
Ani adiga ma aaminsan.
Aamus horta, aamus. Dee su-aalaha wey ani maanta dhow ku dhegeysanaya, moogtahay. Iska daa caruurnimada, waxaa tiri nin weyna ahay, itus markan ragnimadaada itus hoo.
Maa ka fiirsid?
Hoo.
Shaarbaan macnaa shaarbaan.
Hoo, ani shaarba ani hadda xaada iska soo xiiray, shaarbahaasoo kale intaan leeyahay.
Soo fiiri.
Weli waxaa arkaa indhahaaga cunug yariiso ani aa dhalay curadkayga inaad leegtahay adiga. Waxaa kaaga aamusayna waxay tahay aniga boqolaal mar anoo jidka maraya waxaa arkaa ilmo yaryariiso idhahaayo lambarkaaga isi inaa ku shukaansadaa rabaa, kuwaasaa ila mid tahay.
Noocaada kale lambar maba ka qaata waane.
Inaa ku siinay may kula tahay?
Marowaa ii joogtaa.
Aniga walaahi cunug yariiska waxaa tahay Inaa madaxaaga fiiri saa u taabto haddii ku jirto igama gelin, igama gelin.
Marowaa ii joogtaa.
Soo soo salaam.
Abo, waa kaa qaaday.
Nin barasho soo dhawo.
Waa kusoo dhawaa.
Waxaa ku weydiinaya magaca saxda maxaa
Magacayga saxda, abo, waa Saara.
Jacaylka sida isku tihiin?
Aniga?
Fiican tahay jacayl?
Haa.
Okay, cawada waxaa rabaa inuu kuu soo bandhigto.
Inaa xiriir iisoo bandhigatid?
Xiriir maan kalaasha ku ka helitaan waa ka helay yani.
Miiga heshay?
Marar baa laafkaa daawadaa.
Wallaahi.
Haddii diriisa rabaa inuu ku siiyo.
Wallaahi.
Dhalinyartan hortooda ka faa'iidaysanaa, miga aqbalaya?
Dabcan, waxaa kugu diiday malaha. Jacayna igu dhijisataa ka baqa. Weliba S.
Xarafkaaga waa Aada umahadsan tahay.
Oh.
Qof wax laga ceshto kaweynta qoftan.
Oh my God, balan waay, waa ku xifdinaa.
Saddex Beriyaa hurdey, intaa hurdays amaa qofta la wataa. Ninkan barnaamijkan kii ka horey waa hurday, waa la kicin waay. Waqtigaa kugu yar miya? Hay hay hay.
Baa horta awalan waa ku taageeraa.
Waa ka abo, sidoo kale inta anigana waa ku taageeraa.
Inaan su-aal ku weydiiyaa rabaa, inaa xumaan ii fahanta barabi.
May, wallaahi.
Okay, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, dabcan hooyaa taa, sax?
Haa, hooyaan ahay.
Isla hooyada adiga ku dhashay inaa meel ku qaadato maxaa keenay? Muuqaalkaasaa arka moo waan ilo qurux badnaaye.
Okay, abowe, hooyaday meeg markaan u qaadanayay ayada hoos fadhiday.
Iyada?
Ha, hooyo.
Sax.
Hooyaday waana saaxiibtay, boqoradaanay dhashay, Ilaaha ii daayo.
Maasha Allah.
Walaahi been kuma sheegay. Horta hooyaday anoo ayadoo yar bay ani i dhashay, ayadaa isoo korisay, agteedaan kusoo barbaaray, intaan kusoo leekaaday, waa iskaftan naqaanaa. Marka waxaa dhacday TikTok hooyadaa markay ku daawanayso waa og tahay waxaa ratid ma samayn kartid, sax? Marka hooyaday marka waa dadka daawada. Hadda uu sheegaa xataa ciwaan GB ay wadataa, magaceeda uguma qorna, loogada u saaran looga feegi waaye. Marka ani awal ma ogeyn, waxaa arkaa hooyo markaa maanta dhan wax sameeyo, WhatsAppka leefka ma ka baxay, waa laysoo wacaale. Waxaa is dhihi jir maamada reerka dariska ah cil u qabo mogta, way isoo wicee, waxay leedahay saanaata kanaad maanta dhan waxaa sameynaya. Maamada waxay is leedahay qalin iyo buug may kugu haysataa, micne wax may qoraysaa. 12-ka maanta way wixii igu naadinayeen.
Laakiin adiga hooyada waa jeceshahay?
Ani hooyaday waan jeclaa, maya, xumaan may ahayn. Kadib waxaa dhacday abaayo walaashay ila dhalato, guri isla joognaa jirto, ayadaa marka i tusto, waxay tiri hooyo wes TikTok aana isticmaashaa, dadkay ka daawataa. Kadib marar badanaa ku arkay leefkeyga. Markii dambe anoo jafitaankii ku socda, ayaantaas maxay ahayd ayaantii gabadha laga jabsanaya YouTube-keeda bay ahayd, Sundus. Kadib marka hooyo ay daawanaysay, saasaa marka waxaa ku dhahay sug, hooyaday meega u qaadana maanta, hooyo meesha iskaga bax, facaa YouTube ay ku jiraan iyo Facebook aad xagga. Marka taas waxaa keenayso hooyaday kalsoonidaa ku qabo iyo saaxiibtinimada ayada naga dhexayso ee xumaan maahan. Hooyadan adduunkan ugu jeclaa, kamana kaftamo.
Sharaf iyo karaamo.
Waa mahadsantahay.
Okay, hal midaa kaa codsanaya.
Haye.
Ma laga yaaba inaad tiimkeena kusoo biirto?
Tiimkiina? Haa.
Su-aal badan aa ka dhex guuxweyno.
Wallaahi.
Su-aal ma weydiinaysaa?
Maya, haddaana tiimkiina kusoo biiro, gabdho wanaagsan, maasha Allah, horta qalbi wanaagsan iyo wiilal qalbi wanaagsan, laba faraq la idinku jiro bes, intiina kale inta way fiicantiin.
Waa wanaagsan. Sharaf iyo karaamo.
Wallaahi bilaahi waa idin jeclahay. Ani horta gabar iska kaftan badan baa ahay. Anytime haddaa ii baahataan, aniga magaalada iska joogaa, diyaar, wax walba iiga baahataan diyaar.
Sharaf iyo karaamo.
Inaa saaxiib idinla noqdana waa ogolahay.
Abaa, soo dhawaa.
Aboowo, waa dhawahay.
Magacay Cabdalla Allah.
Cabdalle.
Barasho wanaagsan.
Maasha Allah, Cabdalle.
Marka waxaan ku weydiinayaa, hadaati waxaa dhahday ooyinta talentii waa dhahday.
Haa.
Marka talentii amar ma tus kartaa? Aniga Ha, ooyinta.
Talentiga? Aboo, hadda maanta dhanaa layga qosolsiinayay.
Amar dheh, amar soo.
Aniga fiiri, ma ooyin kari, wallahi ma ooyin kari.
Ay, amar dheh.
Fiiri, aniga oohintaba hal maraa ooye.
Ay.
Halkaas marna waxay ahayd Maalintaa hooyadii kasoo tegaya aa Xamar imaanaya.
Cabdi meen. Iyo maalin labaad.
Inta kale ma ooyin.
Maalin labaad jirta Cabdiyo maalintaa dhig.
Cabdiyo waa Cabdiyo oohimayen taase.
Ee Hamar na tus.
Hurdaa ahays, anuu hamaansanaya ahayd. Ani dadka waxaa markay hamaansanayaan, dad markay qoslaayaan ilmeeya ah, dadkaasaa jira reer community way soo qori doonaan. Dad waxaa jira markay hamaansanayaan ilmeeyo iyo markay qoslaayaan ilmeeyaa jirto. Ani qosla waa qoslaya, oohinta taas iga soo fakar.
Hal su'aal aan ku Hal su'aal aan ku weydiin, jacaylka maxaa ka aaminsan?
Waa ka faa'iidaystay. Marka Jacaylka abowe, jacaylka waxaan ka aaminsanahay shaqsiyadda horta aad jeclaanaysid mar walbo, qofka adiga aad jeclaanaysid, qofka adiga jeclaanaysid hadduu boqor noqdo waa ku guuleysan kartaa, balse kaa adiga jeclaanaysid hadduu doqon kugu noqdo dhabarkaa ka jabaysaa.
Nacasnimo sharaf iyo karaamo. Hadda midaa faraanta kuu keenaya arkaa koo dheh, marka inaa ka wareejiyaa rabaano adduunka nin lacag leh xukumo.
Aniga horta been kuma sheegaan, ani lacag ma jecli.
Lacag ma jecla, lacag ma jecla, Hamar agtaada.
Abowe, may, wallah wallah.
والله waa kala fiir amran bide والله fiir.
Abo, wallaahi fiiri suma wallaahi kaamira og taaganahay, bulsho ay daawan doonto, wiilal boqolowyaal iyo gabdhana way daawanayaan. Wallaahi hal maalin qof farxad isiiyo iyo qof lacag isiiyo, kan farxadda isiiyaa la joogaya. Haa. Fiiri, lacagta waa la helaa, laakiin qof dadnimo wanaagsan ama farxad dhaba, qof si lilaahi kuu jecel weligaa ma helaysa. Laakiin lacagta adiga asigoo wax gacantiina isku darsataan, ani haddaa soo shaqeeyo.
Sharaf iyo karaamo, waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay jacaylkeyga, waa kaa qaaday jacaylkeyga, soo dhawow. Waa u imaanaa gabadhaas, ma u tigi karaa? Okay, inaa habsiya abaa oo ku barya, aamus, aamus please, runtaa ka hadli mooho. Okay, aamus, aamus macanta dumarna haddaan annaga is adkeynayno, sharaf iyo karaamo. Aamus, okay, aamus qalbi, aamus he, please, is adkee, is adkee, is adkee qalbi, is adkee, is adkee.
Fiican, okay, waa fiican wallahi.
Waa ku barya, aamus. An laftirkay qalbiga ku weynayo wallaahi, qalbi wax walba kula dareemi karaa, is aamus.
Hey man, okay. Okay, su'aal ku weydiiyo.
Hay, caadi waa. Waa idiin imaanaa idinkan insha Allah.
Waa salaam oysa.
Abaay oo kaa qaaday.
Horta waa sidaa sheegtay. Ani waqtigaan la taagan yahay horta jacaylka ma aaminsanin.
Of course.
Sababtoo ah weligii horta
Saabaca wax badan la soo xasuusiyay. Saabaca, fariiso, ha soo nafisto, gabdhaha raacay, ilwaada raacayso. Ha soo nafisto.
Keentay.
Oyso, hal su'aal aan ku weydiinaa.
Magaca Miss Oyso waxaa u baxsaday waxay tahay dadka markuu qalbiga ka dhaawacsan yahay ama uusan arkin qof badan oo
Bas bas, adnaa nagu ooyin, adnaa nagu ooyin walaale.
Farxadaa noo soo gashay, farxadeena noogu Maya, farxadaa noo soo gashay, farxadeena noogu dhameey.
Gabadhaasaa qalbigayga taabatay.
Su-aashaad weydiiyey.
Is Oyso, fiiri abaayo, intaad TikTok ku jirtay wixii kuula yaabka badnaa aragtay muxuu ahaa?
Okay.
Makeupkii waa laabay.
Caadi waaye abaayo. Ani horta gabar waxaa ahay, alxamdulilah, waalidkeeda kusoo kortay, laakiin soo aragtay dad xun iyo dad fiican intaba. Aniga adduunka waxaa ugu jeclaa ayaa waayey.
Mana iisoo noqonayso. Marka taas waxaa saas ii gashayna qof kale maaha, waa gabar saaxiibadey ee qof kaleento oo aan nafteeda ku aaminay. Labadii qof oo aan yacni isdhihi karo dunida ugu jeclaa ayaa waxay istaajiyeen yacni meel cidla ah. Kadib intaas wixii ka dambeeyayna nolosheeda dib way usoo noqon weyse. Dadka marka hadda arkaya inaa TikTok ku jiro, ani TikTok walaahi xumaan uma soo gelin, laakiin waxaa usoo galay inaan dad badan oo anigoo kaleenta ah inaan yacni gacan qabto oo ayagana aan ani farxad kasoo raadiyey. Su-aashana wiilashan wiil ku jira i weydiiyey, taas gabar kaleentana ku xanuunsatay. Waxaa jira dad adiga kuu dhow aa u malaynaysid inay boqoriin agtaada ka yihiin oo naftaada aa ku aaminaysid, isla ayaga ay ku dhaawacayaan. Marka waxaan dhihi karaa nolosha adag mar walbo gabdhaha ay ku dhacdaa. Wiilasha xataa badanaa waalidiintooda garab taagan, laakiin gabdhaha haddii mar ay garoob noqdaan ama la furo, wax garab istaagaya ma arkayaan. Laakiin wiil hadduu naag soo furo, qofka ugu horeeya xabadka u tumanayo waa hooyadiis. Fahanteed? Gabdhaha marka waa iska daciif. Waxaa daciif ka dhigayna waa dhan waalid, dhan ninkay guursadaan iyo qofkay la saaxiibaan intaba. Marka
Horta raali noqo, ha ooyin.
Walaashay, waa ku salaam baa.
Abo, waa kaa qaaday.
Horta daay waxaa dhoola cadeyn reereen farxada noola imaaday.
Haa.
Laakiin hadda adoo ilmeynaysa aan ku arkoonaa. Bilis wax ka codsan inaad ilmeynin. Aniga ilinta waan dhibaysa ilintaada.
Hal mid ma idinka codsadaa?
Haa.
Haddii ay jirto adiga qofka i daawanayo iyo kuwa i daawanayaba, qof walbaba qof kaleenta qalbigiisa ha ilaaliyo.
Insha Allah waa badan.
Laga yaabaa adiga qof inaa qalbigiisa xumaysid, kadib qofkaas uusan noloshiisa dambe dhan uu mustaqbalkiisa adiga u noqotid burbur. Ha u maleynin qofka la dilo bes inuu dhinto. Dad waxaa jira ayagoo nool oo soconaya niyadda ka dhintay oo aan nooleen. Okay.
Insha Allah, insha Allah.
Haddaan isku guhaadino oo gacanta iska qabsano oo qofba qofka kale ka dambeeyo uusan qalbiga ka dhaawicin, way fiicnaan lahayd. Annaga waxaan noqon lahayn dad dhisan oo isku toosan oo gacanta iska haya, isgarab qabto, midba midka kale uu jecel yahay ha wanaajiyo, qofka kale qofku saaxiib leeyahay ha wanaajiyo. Hadallada xunxun qofka saaxiibkaaga ah iyo kan ku jecelba kaama geeyo.
Horta
Dadka daciif waxay ka noqdaan qalbiga.
Walaasha, horta hadalkaas sax waa, qof kale qalbigiisa ilaaliyaa laga rabaa sida saxda ah, laakiinse qof kula soco misna kaasii jeedo saa qalbigaada ku ilaaliso, qalbigaas ku ilaaliso aad u adagtahay.
Waxaan hadda kuu leeyahayba, qofka adiga kula socda ee kaasii jeeda markaa ku dhahayo waxaan la hadlaya waa qofka adiga kaasii jeeda.
Yani waxaa jira dad badan oo waxaa jira xiriiro leh, laakiinse dhanka xiriirka ama dhanka jecelka hal qof dhankiisa yani uu badan yahay.
Haa.
Qofkii kalena qofkii uu jecel yahay bas haddana uu iskala socdo.
Haa.
Markii taas dhibaato lagu xalin karana ma jirto. Waxay noqonaya aakhirka dambe in aad go'aan qaadato, aad iska baxdid.
Fiiri, adiga waxaa ku jeclaan kara qof soo maahan?
Sax.
Masalan kasoo qabo maanta anigaa adiga ku jeclaaday.
Sax.
Haddaan ku jeclaado aan ku dhaho aboo waan kaa heli, horta jacaylka ka helitaanka labay kala yihiin.
Labay kala yihiin, sax.
Jacaylka wuxuu noqdaa markii dadka ay isdhex galaan, ay farxado badan isla qaataan, waqti fara badan isla qaataan, waxaa imaanaya jacayl. Laakiin marka ugu horeyso waa ka helid.
Helitaanka aragtida koowaad waaye.
Haa. Aragtida kood. Marka adiga maxaa lagaa rabaa? Adigoon qofkan quruxda ku raacin inaad ka faa'iidaysatid, aadan ku raacin, aadan jecleen, aad ogtahay inaadan jecleen, soo lagaama rabo marka hore inaad dhahdid walaal bisi iga tahay, adigoo ilaalinaya iyada qalbigeeda. Sabab marka hore way kaa heshay. Haddaa dhahday walaal an maya xiriir kala leeyahay ama diyaar hadda wax muuhi, waxaa laga yaabaa hadday 2 maalin meelaha kaa fiirfiirsato, maalin saddexaadka inay caadi iska noqoto, ay mid kale iska aragto. Bal ka waran haddaad adigoo gabadhaas rabin, ayadana ay ku jeceshahay, haddii aa ka waran xiriirka ay kuusoo bandhigatay, haddaad dan ka dhex aragtid, danteeda aad kaga faa'iidaysatid, ka waran waqtiga ay ku jeceshahay, kadib ay nafteeda kuu hurto, ay wax walba kuu samayso, kadib farxadda aad sii siisay jaceyl fara badan ay kuusii qaado, berina adi ma rabtid wadada aad ugu tagtid. Maantay ka fiicantahay inaad ka tagtid, maanta way kaa heshay, laakiin beri markaa nolosha lasii wadid aaday kuu jeclaatay. Marka taasaa keenayso inaa qalbiga ka dhaawacdo.
Walaa ayadana xanuun waaye. Midda kale oo ku dhahay baa waxay tahay, taas markaa ka gudubno, yacni haddaay waxaa dhahday gabadha yariista ahayd inaa warwareejinay, yacni markii dambe sheekada fuustada oo ma ogeyn anaa daacada ahay, laakiin gadaal waxaa ka ogaaday in arrinta fuusta ay tahay. Anina maadaama kudur aan fuusto kusoo galay TikToka, anina waxaan qaatay inaan fuusto la wada dhalay. Sax mase beena sheegaya?
Haa.
Baa horta taas inaa fursad la wadarto waa ku khaldaneed. Gabar walaashaa tahay, sababta ugu khaldaneeda kuu sheegaa. Aad maanta gabar sharaf lahaa tahay, hooyaa ku dhashay, aabbaa ku dhalay, walaalaa kula dhashtay. Yacni gabadha markii maanta ku dhehayso adaa dhashay, micnaheeda waxay tahay inaa gabadha yacni si khaldana u dhashay noqon kartaa. Waxaa waaye suurad xumaa lagaa gudbinaya, laakiinse waxaa waaye viewsaa fiirisay sida saxda ah misna aragnay, laakiin waxa qurux badan marka ogaad inaad dhahdeed inta ma soco, inta ma soco, fuustaan iga leexiya. Okay, waaba dhacdaba tusaale ahaan, oo tusaale ahaan yaa dhihin wayba dhacdaba arrintaas soo qaadba, laakiinse hadda wixii ka dambeeyo mustaqbalkaaga iyo noloshaada dambe views dartiis abaa u burburin.
Abowe, may walahi, ani views dartiisa nolosheeda uma burburinayo, laakiin ani waxaan ogahay qofkan ah. Midda kale aan kuu sheeg, dhegeyso. Aniga haddaa ku dhaho ninkan waa tuug ama wuu xun yahay, hadda maanta haddaa ku dhaho, waxaa ka aniga ina aniga qof fiican aa kaa arko, waxaa kaaga qurux badan qofka adiga tahay shakhsiyadaada inaad adiga is aqoonsatid.
Sax waaye, laakiinse buug waxaa ku duwaan kashmayna inaad tahay qof xun.
Dadka fiiri bulshada Okay, dhegeyso. Waxaan horta waa social media, waxaa ii daran wax dhab ah social mediahana. Maanta hadda gabadhaas social media waa la wada duub, waa aragtay, laakiin hadda aniga ma dhalin, hooyaa dhashay. Soomaaliduna waa indha ku garaadle, sax? Hadda waxay arkeen gabadhaas inay aniga i sheegatay, kadibna gabadhan hooyay aabba ay leedahay. Taas halkaas waxaa kaga cadaysmayso inay been tahay. Sidaas darteed aniga sharafteeda mar walba ma burbureyso. Meeshii aniga aan taaganahay qalbi anaa is og, waan ogahay. Aniga weli fiiri, intaa maanta jiro guri islaameed weligay ma seexanin. Runta markaa ka hadlo, faamiligaygaa ku dhex noola, ilaa haddana faamiligaygaa ku dhex jiraan, ma garatay? Waxaan ahay gabar aad iyo aad u adag, daruufo badanna soo martay, ilaa haddana adag, ma garatay?
Duruufahaasaa kusoo xasuustay. Waxaa dhahday gabdhaha waa daciif. Abaa daciif ma tihidiin, aada u karti badan tihiin, aada maanta rag badana maanta ka fiican tihiin. Anaga kuwa ani aa kamid ahay maanta dumarka qaar anaga way naga fiican yihiin. Ileen maanta inaa dumarka dhan waxba ma qaban karaan, wax anaga aan qaban karnaa qaban kartiin misna haysanidin.
Wax waa qabsan karnaa, beentaa ma.
Waxaa badanaa qabsan kartiin nolosha Gaarada faa gaari kartiin.
Wax badan.
Dad gabar wax arkay maanta waxaa waa agaasime eh iyo nin maanta wax arkay biyaajile ah. Isku same Isku mid maaha.
Okay, gabadhaas agaasimaha ah fiiri Gabadhaas agaasimaha ah inaad la sheekaysatay weli meel ma la fadhiisatay?
Inaa wax nolol xun inay soo martaa dhici karta.
Maya.
Nolosha u kala
Maya, hadda ogow, bini aadinka ani maxaa ku dhahay?
Waa lagu dhola cadeen, laakiin uurkooda ku jira Ilaahay Sal alay wasalam.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay Marada shayga cad, qalbigu waa maro cadaan ah, mar hadday wasaq gaartana soo u tirtirmo way adagtahay.
Adagtahay, sax.
Ma garatay? Ani waxaa kuu sheegaya, dadka waxay dhahaan qofkan hala ilaawo, wax ilowsha la dhahay ma jirto. Adiga hadda yaraantaadii qof maalin ku dhirbaaxay ma ilaaweysaa?
Ani sida hata wax ma ilaawo.
Soo maa bini aadinka oo dhan taas. Marka bini aadinka wax way cafiyaan, laakiin wax ma ilaawaan.
Qof maalin xumeeya ani ma hilmaamin.
Soo ma ogid?
Ilaawo.
Annaga dhanaaba saas ka samaysan. Aniga hadda maalintii yaraanteedii wixii aan sameeyey oo dhan ama qofkii dhibaato i gaarsiiyey waan xasuustaa, laakiin waa cafiye.
Okay bye, insha Allah guuleyso, aad mahadsantahay.
Waa mahadsantahay abo.
Waa ku salaama abaayo.
Abaayo, waan kaa qaadi macaanto.
Magacayga waa Deeqo.
Deeqo, sharaf iyo karaamo.
Abaayo, haddaay mar aa ooneysay waxaa dhahday ragga hadda badanaa ee dumar kala tagaan waalidiintooda garab taagan, laakiin gabadh mar hadday garoob noqoto waalidiinteedii rag iyo maxaa la dhahayay rag ninka kala tageen ma garab taagno. Sababtaas ayaa keenaysa daciif inay noqdaan, laakiin haddaa kala tagtaan haddaa kala taginba maxaa la dhahaa daciif ma tihid, gabar qurux badanaa tahay.
Abaayo, taas waxaan ka hadlay bulshada. Alxamdulilah, ani hadeer meel baan deganahay, faamiligeygaan ku dhex jiraa, waan fiicanahay, laakiin mar walba in ani iska hadla maahan.
Sax.
Anigoo u hadlaya gabdhaha Soomaaliyeed, gabadha lacagta haysato, taajiradda ah, waxaa laga yaabaa haddaa la sheekeysatid inay markaas ay ku leedahay aniga waan is adkeeya, waqtiyo qaarkood inay keligeed iska ilmeyso, ay leedahay maxaa sidaan iigu gashay. Anaga badanaa nolosheena waxaa burburiyey, waxaa kow ka ah nimanka anaga aan guursanayno iyo nimanka anaga aan jeclaanayno.
Waxaaseed muhiimad lama siiyo.
Haddaysan muhiimad aadan siinaynin, annaga masaakiin baa nahay dabcan. Adiga intee ninaa soo kicisay, intee ninaa noloshiisa tustay, intee ninaa mustaqbal u noqotay, ma tirsan yihiin?
Wax badan.
Wax badan. Adiga maanta meel mii kuga ogyahay? Ma laga yaabaa inuu ku dhahay xataa mahadsanid?
Maya.
Taasaa keenaysa xabiibti. Daciif ma nihin annaga, gabdha adagaana, laakiin waxaa jirto wiilal badanoo annaga aa soo tusnay, hooyadoodu way dhashay, bannaankay kusoo daysatay, isla annagay gacanta noo soo galeen, isla annagaa hooyo labaad u noqonay, annagaa tusnay qaabkay u labisan lahaayeen, qaabkay wax u sameyn lahaayeen. Xitaa waxaa laga yaabaa qaladaad ayagoo ku dhex jiro inaa nolosha tustid, inaa farxadda tustid. Berina waxay markay arkaan inay qurux badnaadeen, aad adiga aad jajafatay, mid kale kaa raacayaan.
Kuma dhahayan xitaa mahadsanid.
Aad iyo aad, laakiin midaas in laisdareensiiyo maba ahaanba wax aad kasoo gudubto.
Ma ahan inaa isdareensiino, ma ahan, laakiin waxaan maanta u ooynayno oo qalbiyada noogu jaban yihiin intaasaa ka mid ah.
Waa mahadsan tahay.
Haya abaa.
Miss Oyso, barnaamijka waa gabagabeeyey, su-aalihii waa dhammaadeen, laakiin microfonka ii soo celi la idhooyaa. Laba wiil aa idhahay microfonka ii soo celi.
Haye, u dhiib.
Haye, nabadoonkaa ka bilaaba.
Mise maadaama aa oysay waa kaa raaglinaya aflagaadada hataa ay kuu geystay.
Alla, sharaf iyo karaamo abo, sharaf iyo sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo.
Waa ku salaama.
Abo, waa kaa qaaday.
Horta abaaye macaan, anaga haddaa ragga Soomaaliyeed nahanay, dumarka Soomaaliyeed qalaad badanaa ka galnay. Haddana qalaadka aa ka galnay mana dareensiiyaan. Runtii anagana rag dad xunna ma nihin. Haddii abwaanadii iyo fanaaniintii inta badan waxaa dhahnaa nin walba horumar gaaro gabaraa ka dambeyso.
Gabaraa ka dambeysa.
Masabka iyo maqaamka idin geynaa meeshaas ah. Waxaa kaloo dhahnaa ninka xaas wanaagsan weligaa ma gaaraysid. Marka abaayo waxaa ku leeyahay, anigu ereyga Mrs Oso iyo muuqaalka markaa eegay, ani ereygaas waa dhibsan. Gabar saan qurux badan iyo ereyga magaca aan aa kusoo qorata isma lahan. Anigu waxaas leeyahay caawa wixii ka dambeeyay Mrs Oso qoran, Mrs Faraxsan kusoo qoro. Waxaa ku leeyahay waxaa tahay ayaan badan Ilaahay uu ka taxadiray.
Maasha Allah.
Ammaantaad u dhalatiyo aragtida wanaagga leh, akhlaaqdaadu waa hodan, edabtaad ku tahay qani, erey fiican mooye afkaaga xumaan baran. Ma istaashid inaa gabro inaa meel ku oysis, ma istaashid.
Waa mahadsan.
Cadowgaagana waxaa leeyahay asaagaa kuma ciilo, aragtidaada ma suusho, nacabkaagu ma waaro, maalintaada ma xumaato.
Abo.
Guuleysaa ku leeyahay walaasheeda, sharaf iyo karaamo.
Abo, mahadsan, mahadsan.
Waa mahadsan tahay Miss Oyso, waqtiga badan aana soo gelisay. Waxaan rabaa inaan dib kuu celiyo.
Hay.
Su-aalo badanaa lagu weydiiyey, ama qaarkood aflagaadaha ku jiraan ama qaarkood midhalaas ka ahaadaan. Midee kula yaab badneed?
Wiilkan.
Luqmaan.
Luqmaan, haa.
Ah, Luqmaan saan ilaaha u dhaliyey. Ninkaana ujeedi dacwad badanaa ka imaatay yaa kiis badanaa ka imaaday. Ilaa hadda maaro waa ula anahay, anagaa maaro ula markaanu lagu qaato.
Maya, maya, maya.
Laakiin waa qalbi wanaagsan yahay, qalbiguu ka wanaagsan yahay.
Ha, maya.
Ya.
Maya, horta Dadnimo, horta walaahi dadnimo magaca aad iyo aad aa u wadataan.
Ay, waa ku keena, waa ku keena. Si fiican.
Magacaas horta waa magacaa kasoo fikirtay.
Aad iyo aad.
Dadkaaga iyo adiga, maasha Allah, magacaas yani waa magac dadnimo, waa dadnimada idinka maanta idinka muuqato.
Si fiican.
Waxaan leeyahay walahi horta dad aad iyo aad u wanaagsan aad tihiin, asxaab fiicanna oo idinku jirtaa. Waan rajeynaya inaan dad asxaaba oo isjecel aan noqono. Mideeda kale inta dee boqoriin baa tihiin, wiilal iyo gabdho, maasha Allah. Maanta horta maanta dhan waa idinka baqayay, laakiin si qurux badan ay soo dhaweyseen.
Aad iyo Maya, Wallaahi bilaa horta waa lagu dhaarinaya su'aalo xoogaa jafitaana lagu riro, laakiin markaa imaatay ma aqaana ciyaalka roob kale ku daay, kulli saaxiibay kula noqdeen.
Gabdhihii dhanna way iga wada tageen. Haa, wallaahi bilaa, maasha Allah.
Ah, marka haye, Luqmaana microfonka igu dhegan.
Hay.
Waa ku keena.
Horta cirka biyaa ka imaado, dhulkana coosaa ka baxo.
Haa.
Calaa cashaas timo ma kasoo baxayaan?
Maya.
Aniga inaa ooyo ma laga yaabo. Su-aalaha ku weydiini waa ku saxsanaa.
Abu, waa mahadsan tahay.
Aniga beerjilaac miga arkaysid ani.
Sharaf iyo karaamo. Haye, sharaf iyo karaamo, boqoraata.
Wallahi meega idhiib markuu ilaahay waxa u qaatay inuu ku dhihi doono abaa xumaanada ayaa tiraal noqo.
May, may, may.
Bartii uu taagan yahay.
May, boqor waa boqor waa.
Haye, waqtina waa lagu yaryahay.
Laandheere Soomaali fiiri. Soomaali.
Faraantiyaa loo geliyay qofta, waxba meesha ku hayst. Maxaa jecela faraantiyaa la gashtay? Haye, xaggaa fadhiistaa.
Haa, walaalkay waa boqor. Legend waa haa. May, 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 may.
Anaa waa kula kartamay, waxaa ku dheeruna umalayn hal waxaa ku sheeganay.
Legend aad
Waxaa dhihis moogtahay ragga dadkeennii jibiyaan.
Haa.
Horta kow shantan farlaa ma samin.
Maya.
Dadka isku mid maaha.
Hay.
Dad waxaa jira makasee hadda qof inta ku dhimay xataa ilinka imaanayn.
Haa.
Dadna waxaa jirta qof aan waxaa khayr la sheego kada waxa la xumaayo.
Haa.
Aan been mugu sheegta kabaayo, wallaahi bilaah maanta hadalaa sheegaysa hadal khayr la ka hadlaysa.
Haa.
Ina oy waara been mugu sheegay wallah feeri ina oy waara ina oyna marabin.
Sababtoo ah hadallada kaas hadalla khayr lahaayeen, maadaama hadalla khayr la kaadise, caawa waxaa ku guddoonsiinaa shibdhaade.
Hadiyadda maxaa inay jaftaan mugu talagelin?
Faraanta kaleeda soo hortay aamus furo gaari dhag yaal gol. Maxaa dharkan boorka badan wadataa? Feere, ani jecel makuu siinin, waxaa kuu sii walaaltinimo iyo saaxiibtinimo.
Aboowe, gaariga dhegeyso. Sug sug, marka tookadeedii waaye. Gaariga adaa iska leh, sax?
Sax.
Waa isiisay soo maahan?
Walaaltinimo.
Si walaaltinimo. Ka waran walaalkay haddaa maanta u guddoonsiiyo si qurux badan?
Waa gabar sharfan, boqoradaa tahay, guuleyso, dhigaa u sare, ma fahante? Ani waxaa tahay gabar walaashii. Horta kuwaan been kuu sheegay, ani hooyadii aabe waxay dhaleen wada gabdho waay. Hal wiil bis ay dhashtay, kuwa isku aabanaa iska dhaaf, laakiin waxaa dhashtay todoba gabdhood. Ani gabar wallahi wax loo sameeye ma jecli, gabar lacay ma jecli, gabar wax walba idhaataan ma u jawaabo.
Okay, anina walaalkay ma noqonay?
Walaalkaani.
Soo maahan? Sharaf iyo karaamo. Waa mahadsantahay. Haye aboowe.
Soomaaliyey, subscribe-ka hala socodsiiye. Markaan 200,000 wax yaraa ka dhiman. Haa.
Insha Allah.
Inaan cashayno oo soo boodboodna rabnaa, ciyowna gaarsiiya.
Hadiidaa soo socdaan noo dila DJ, hadiida noo dila.
Hadiyado, hadiyado.
Casho.
Casho.
Wax kasta intii lagu abuuro.
Waa mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo.
Wallaahi bilaahi dad.